Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo ayaa waxay maanta goob fagaaraha ku gubeen boco si qarsoodi ah usoo galay xadka gobolka Saraar. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliyaha ciidanka booliska gobolka Saraar iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha barsaabka gobolka Saraar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan sidaa loo sheegay waxaa la gubayaa bacihii, bacahaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka soo saaray digreeto. Digreetadii oo amarkiisa la fulinayo ayaanu saaka gubnay. Cid kastoo gaadiidley waxaanu sheegaynaa oo rakaabka qaada inaana gaadid rakaabka dhibin oo aanay waxaa kotorbaanka marka horeba aanay soo qaadan.
Maantoo taariikhdu tahay bishii 10-kii bishii toddobaad 2017, halkan magaaladan Caynaba kantaroolkeeda waxaan ku qabannay shixnad baca ah. Baskaasaanu ka soo saarnay. Dabeetana maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya iyo wasaaradda maaliyadda ayaa gacanta ku dhigay. Halkan fagaarahan aynu hadda taagannahay ayaa lagu gubayaa. Sidaas darteed waxaa la fulinayaa digreetadii madaxweynaha ee lagu mamnuucay bacaha, taasoo dadka qaar ay iska dhegatireen oo ay soo qaateen bacaha, bacahaasoo dalka dantiisa iyo dadka iyo magaranaysaa iyo deegaanka iyo magaranaysaa xoolaha waxaasu ay khatar ku yihiin, la ogaaday inay khatar ku yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo fuliyey amarkii madaxweynaha, soona qabtay bicihii. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa ciidanka turbataariyada, taliyaha ciidanka turbataariyada oo isaguna goobjoog halkan ka, maayirkii, taliyihii qaybta, taliya qayb ku-xigeenkii, dhammaantood iyo dadweynaha daawanayaba sida amarkii madaxweynaha aanu fulinay. Waxaanu leenahay, waar ninka amarka madaxweynaha hantidiisa intuu soo geliyo odhanaya waan la baxsanayaayo, nagala baxsan maysid.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Ariel TV, Caynaba.